Wararkan oo ka helayna deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramayay in halkaasi weli laga dareemayay xiisad dagaal kadib markii shalay dagaal kooban uu halkaasi ku dhex maray laba maleeshiya beelada wadadega halkaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey, sida la sheegay, kadib markii maleeshiyad hubeysan ay deegaanka Xanan Buure ku dileen nin shacab ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdixamiid, waxaana ka dhashay khasaare dhaawac ahaa dagaalkii ka dhacay deegaankani. Dadka ku nool deegaanka Xanan Buure ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in weli dhinacyadii dagaalamay ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka, islamarkaana ay ka baqdin qabaan in mar kale dushooda lagu dagaalamo. Dhinaca kale, deegaanka Xanan Buure waxaa gaadhay ciidamo isugu jira kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliiska Galmudug iyo sidoo kale kuwo kale oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kuwaas oo la filayo inay kala dhex galaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay. Deegaankan Xanan Buure waxaa dhowr jeer sidani oo kale kusoo laalaabtay dagaalada u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana madaxda maamulka Galmudug lagu eedeeyey in dhowr jeer oo hore ay ku guuldaraysteen joojinta colaadani. Deegaano badan oo ka tirsan kuwa Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya waxaa sidani oo kale ka dhaca marar badan dagaalo sokeeya oo u dhexeeya dad walaalo ah oo hal deegaan wada dega, waxayna Xanan Buure sidaan horeba u xusnay qayb ka tahay deegaanada inta badan ay kusoo noqnoqdaan colaadaha dhex mara laba beel oo wadadega halkaasi, kuwaasoo badidooda dhulka ku haya arrimo la xidhiidha ceelbiyoodyada iyo sidoo kale dhulalka ku yaala deegaankaasi. Maamulka Galmudug ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey inay ka go-an tahay wax ka beddelka dhibaatooyinka ka dhasha isqabqabsiga dhex mara beelaha wadadega deegaanada, waxaana sidoo kale dhowr jeer oo hore maamulka Galmudug uu sheegay inuu ka shaqaynayo in guud ahaanba lasoo afjaro colaadaha dhex mara dadka deegaanada wadaaga. Idaaros Magane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.